Roobabka dayrta ayaa si weyn uga da'ay deegaanada gobolada dhexe Soomaaliya, kuwaasoo saameyn ku yeeshay danyarta deegaanadaasi. Waryaheena Xuseen Maxamed Cali ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Roobabka dayrta ayaa si isdaba jooga toddobaadyadii lasoo dhaafay uga da'ayay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoona meelaha qaar ay roobabku ka da'een ay saameyn ku yeesheen nolosha dadka danta yar ee ku nool deegaanadaasi. Degmooyinka, deegaanada iyo tuulooyinka ay sida weyn roobabku kaga da'een ayaa waxaa ka mid ah magaalo madaxda gobolka Galgaduud, degmada Gurceel, Matabaan, Xeraale iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Magaalo madaxda gobolka in daadadkii roobabku jabiyeen biyo xireenkii magaalada mooye ma jirin dhibaato kale oo ka dhacday. Hase yeeshee degmada Gurceel ayay roobabku saameyn weyn ku yeesheen dadka danta yar ee ku nool qaar ka mid ah xaafadaha Gurceel, waxaana dadkaasi ka mid ah dad barakacayaal ah oo ku jira guryo cooshado ka samaysan. Maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo biyaha dhex jiifa xaafadaha iyo suuqyada Gurceel, waxayna kireen booyado biyaha ka daadgureynaya gudaha magaalada. Waa kan mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada.
Waanu ku amraynaa hay-aduhu inay si degdega u soo baxaan. Waxaan rabnaa inaan war ka jeexno dhinacaas waddadaas Salaanle, inaan war ka qodno weyn oo biyahan lagu celiyo oo hadda kadib magaalada ay soo gelin. Sidoo kale waddadaas Libaxaluul inaan sidoo kale aan war ka qodnaan rabnaa oo biyaha lagu celiyo. Marka waxaan rabnaa ka maamul ahaan, saad og tihiinba, waxaan ka shaqaynay nadaafadda. Biyahan hadda waxaa la dhihi karaa waa nadiif, waxaa la dhihi karaa biyaha magaalada soo dhex maraa waa nadiif. Waxaa keenana maamulka oo ka shaqeeyey nadaafaddii, qashinkii marka hore ka qaaday, haddeerna diyaar waa inuu biyaha siduu u furayba. Hadda haddii la yidhaha waddada meeshaas haddeertaan xihan oo baqaarada hortooda la furay, haddaan la furi lahayn magaalada mar hore maashoobi lahayd.
Qaar ka mid a ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada kala duwan ee Gurceel ayaa ku baaqay in loo gargaaro dadka halkaasi ku dhibaataysan.
Nacmada Ilaahayna siiyey Allaan ugu shukrinaynaa. Marka hore amniga iyo barwaaqada iyo roobka Ilaahayna siiyey Ilaah baan ugu shukrinaynaa, Ilaah baa mahad iskale. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa waad hub la'dahay dagaal loogama haro. Waa u jeeddaan booyadaha hadda biyaha qaadaya, waa u jeeddaan baqaarka halkan iigu aadan, baqaaradii waaweyneedoo raashinku ku jira weeye. Biyuhu meeshay ugu joogaan waa u jeeddaan. Midka bidixda iga jira asaguna waa baqaaradii waaweynaayoo raashinku ku jireen. Biyihii baa dhex fadhiya, gudahay uga jiraan, bannaankay uga jiraan. Dariiqadii laysu marayo magaaladu waa wada xaniban tahay, isbitaalladiibaa xaniban, waxbarashadiibaa xaniban.
Soo gurmada magaciin bi waaye biyihii iyo dadkii waxaa batay, waa la liqay biyihii, dadkii waa la liqay iyo baqaaradii iyo carradii. Haayada islaamka soo gurmada walaalayaalo, waa idiin warramaynaa, soo gurmada. Waanad arkaysaan, waxna waadnala arki doontaan haddii Alla yidhaahdo, waad soo gurmada.
Waxaa fatahay magaaladii o dhan, fatahaadaa qabsatay, ganacsigii oo dhan waa xidhan yahay, dadkii xoolaaleyda ah meelay maraanay la'yihiin. Sidaas daraaddeed waa codsanaynaa cid ciddii qayb ka qaadan kartaa inay ka soo qayb qaadato arrintaas oo ay maaragtay dadkaas barakacay oo guryahoodii ka baxay oo hoygoodii ka tegey oon waxba haysanin inay u soo gurmadaan.
Xuseen Maxamed Cali, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.